An magacayga waxaa la yidhahdaa Maxamuud Axmed Barre. Waxa aan ka jawaabaya, anigu ka hadalkaygu ku saabsan yahay hadalladii xildhibaanada iyo guddoomiyaha degmada. Markaan u galo guddoomiyaha degmada, hanta uu sheegay, mashaariicda uu sheegay oo dhan waxaa fuliya hay'ado. Wax dowladda fuliyaan ma hayno, dowladdu fulisay ma hayno. Waxaasoo dhan hay'ado ay ka yimaadeen. Jeelka ugu dambeeyo Imaaraadka bixiyaa la leeyahay. Taasi waa tan guddoomiyaha. Tan xildhibaanow, waxaad tidhaahdeen xog ururin baanu ku jiraa oo meesha u nimi. Sideed iyo lix sideed 98-dii baa Puntland la dhisay. Waxaa la yidhaahdaa asaasiga bulshada maxaa bulshadii maxaa loo qabtay? Saddexdii bulshada loo qaban jiray ama afartii loo qaban jiray, hal mid bulshadii kama hayso. Bal maalin walba inflation baa ku imanaya. Kow, caafimaadkii ma haysaan, waa qodob. Laba, waxbarashadii ma haysaan. Saddex, biyihii ma haysaan, koronto ma haystaan. Waxaad tidhaahdeen xog ururin baanu u wadnaa. Anigu maaqaan, anigu dadkan bulshada meesha joogtaa waxay ka hadlayaan ma garan waayo. Anigu waxay bulshadu u baahnayd baan idinkala hadlayaa. Xildhibaanadii baa tihiin, 28 sannadood baa fadhidaan meesha maca dowladdu, ma lama hayo wixii asaasiga bulshada u ahaa. Bale hadday u darraydo, maalin dhowta waxaa lagu soo dallacay bulshada iskuulladii 30 baa ardaygii la yidhi keen. Kii shacabka la soo daalaa kaceen oo baheen oo leeleelayaan, wax ma hayaan oo dhaqaale ma jiro. Aaway wixii dowladda loo asaastay, dowladdu ee u ahayd, u taagnayd, shacabka ku soo celin lahayd? Cashuur bixiya, cashuur 300,000 oo dollar ba ka baxa oo maalin walba dhaafo bangiyada ku dhaca. Maalidaha soo bandhigto, wax bulshada kaga soo noqdaana ma jiraanin. Raalliga ah haddaan xoogaa canaan u gudbay, laakiin waa arrin noo muuqata. Malaha odayaashu malaha dee yool kalaa lalahaa, anigu yoolkaan lahaa kaa weeye. Bulshadaana ka u hadlaynaa. Bulshada maxaa ka maqan? Maxay doonaysaa? Maxaa gaabka ku jiraa? Muxuu yahay? Waxbarashadoodii, caafimaadkoodii, biyahoodii, amnigoodii, intaa ha laga jawaabo.
Magacayga waxaa la yidhaha Xasan Jaamac Maxamed baa la yidhaha, guddoomiyaha Jeecanyood baanay. Magacayga waxbaa ii weli. Su-aashaan qaba waxay tahay waddada Ceergaabo Ceel Daahir. Baarlamaankii noo yimaada, madaxweynihii noo yimaada, wasiirkii noo yimaada, wuxuu nagu berlaxawsadaa waddadiiba halkaa soo rigle. Waddadaasuu 11 sana ee halkaa ku go'day oo waxaan 30 kilo dhammayn, kilomitr dhammayn. Waxaan idin weydiinayaa sababta hor taagan muddada dhan 11-ka sano waxaan 30 kilomitr dhammayn.
Magacaygu waa Axmed Cabdulaahi Maxamed. Waxaan rabaa in aan su-aasha iyo commentiskaba aan hal daqiiqo iskagaba dhigo. Mas-uuliyiintu intay hadlayeen waxay ka dhawaajiyeen dispute-ka inuu gobolku ka baxay. Dad academiga oo wax akhriyo oo wax qora oo website-yada iyo mashaariicdu siday u fulaan war u hayo oo wasaaradaha og oo baan nahay. Waxaan ka warhaynaa in mashaariic badan ay UN-ku u xanibeen ama ay u diideen in ay ka fuliyaan mandaqadda, taas oo muujinaysa in weli ay jirto disputekii ahayd in mashaariicdu ay ku laalan yihiin weli dhanka Somaliland. Tan kale, baarlamaanka waxaan rabaa, baarlamaanka oo uu guddoomiyihii hogaaminayey baa wuxuu yimi Sebtembar 2024. Sidan oo kale baahi bay u qoreen, sidan oo kale waxbay u dhegaysteen, baarlamaanka laga hor akhriyey, waa la soo jeediyey, waa fadhideen. Tii la idiin keenay ee hore aad qaadeen maxaa ka sidaan? Ta ugu dambaysa waxay tahay, waxaan aaminsanahay xilligan safarka iyo qorshaha in ay keentay ruxanka bulshada ka jira mandaqadda iyo qadiyadaha SSC iyo federaalka. Waa mahadsantihin.
Maxamuud Axmed Barre oo su-aalahaas oo ahaa waxbarashada, caafimaadka, biyaha iyo amniga ku saabsanaa. Waa mahadsantahay, Maxamuud, su-aal muhiima bay ahayd runtii. Intii hadda dowladdan jirtay, markaan ku hormaro arrimaha waxbarashada ee gobolkan ka hirgalay ama laga qabtay, waxaa ka miisaaniyad la siiyey intii hadda dowladdan jirtay, annagu aanu baarlamaanka ka nahay, Toddoba dugsi oo dugsigiiba la siinayey 2,500. Dugsiyadaa waxaa ka mid ah iskuulka Alfurqaan, iskuulka Alnuur, iskuulka Taadal Iskuul, Alraxma Iskuul, Liibaan Xingalool, Cabdulaahi Jaamac Xingalool iyo Baraagaha Qol. Waxaa la siiyey ka miisaaniyadeed intii aan hadda intii dowladdan jirtay. Waxaa kaloo dhismayaal laga sameeyey, markaan dhinaca waxbarashada aan weli ku jiraa, iskuulka Alraxma Baran laba qol oo extensiona lagu daray. Sidoo kale waxaa laba qol lagu daray iskuulka Wardheer Xingalool. Waxaa sidoo kale wasaaradda waxbarashadu ay gunno siisay 15 macallin intii hadda, 15-ka macallin oo ka kala tirsan saddex iskuul, iskuul walbana shan macallin baa gunno ay siisay, sida Masaarida Baran, iskuulka Baran iskuul oo Baran ku yaalla iyo Gooraan iskuul. Sidoo kale wasaaradda waxbarashadu ardadii Ceeri Gaabo waxay 350, 360 arday ay uga dhigtay waxbarashada lacag la-aan. Sidoo kale ardada waxaa ka mid ah 70 arday oo form four ahaa ama fasalka 12aad oo iyadana waxbarashada bilaash looga dhigay. Sidoo kale waxa weeye imtixaan gaar ah oo loo diyaariyey ayaa laga qaaday. Wasaaradda waxbarashada waxaa u qorshaysan qorshayaal badan oo hadda ay rabto inay gobolka ka qabato, 14 iskuul oo ay rabto insha Allah inay dhisto. Sidoo kale ay weliba mashruuc human capital la yidhaahdo oo World Bankigu bixiyo ayaa laga dhisi doonaa. Sidoo kale 331 macallin ayaa qorshuhu yahay in gunno la siiyo haddii aan laydmo. Sidoo kale 80% macallimiinta ka howlgala gobolkan Sanaag ama Baran, 80% waxaa la siinayaa tababar insha Allah markii sanadsiyeed ku dhammaado. Sidoo kale 12 xarumood oo xarumaha iskuullada ama waxbarashada ah ayaa waxaa la siin doonaa koronto. Marka waxbarashadu waa inta. Waxaan u mahad celinayaa waalidiinta oo runtii waxbarashada lafdhabar u ah, ardadana fiiga 100% runtii ka qayb qaata. Sidoo kale wasaaradda caafimaadka gobolkan waxaa ka howlgelaysa hay'ad la yidhaahdo, waxaa la yidhaahdaa Care International. Waxaan dareemaynaa waddanka dhaqaal xumo xoog leh baa ka dhacday. Carena waxay fanka ka helaysay hay'adda USAID ee Maraykan. Waxaa ninka la yidhahdo Trump uu bataatan bajaray dhaqaalihii hay'adda ama USAID buu burburiyey. Sidaa darteed dowladdu waxay go'aansatay isku tashi in ay cusbitaallada iyo bahda caafimaadkaba ay isku tashi u samayso insha Allah. Dhowaanna waxayna soo gaarayaa wafdi uu hogaaminaya wasiirka caafimaadka oo maaragtay gobolka wixii loogu talagalay insha Allah keeni doona. Sidoo kale amniga, amnigu waa muhiim. Waxaan halkaa ku fadhinaa waa amni. Amnigana waxaan ognahay waxa weeye in maaragtay dowladdu ay ihtimaam muhiima ay siinayso. Waxa weeye gobolkan Sanaag waxaa dowladda ka go'an difaaciisa iyo in lasoo xiro dhammaan xuduudaha Puntland ay ku leedahay. Saa ogtihiin, dowladdu hadda waxay shaqo xoog leh ka haysaa soo afjaridda argagixisada. Calmiska dagaalkii waa gabagabo, waxaa la soo aadi doonaa Calmadow. Calmadow markii laga soo dhammaadana, xuduudka Ceerigaabo iyo dhammaan taako Puntland leedahay cidna loo ogolaan mayno, cidna laga yeeli mayo. Taa ku bishaaraysta. Ceerigaabana insha Allah marka koowaad xallin baan ku diyaynaa, mar labaad xallin baan ku diyaynaa, marka saddexaadna xallin baan ku diyaynaa. Hadday gacan noqotona difaac baan ku diyaynaa, inagoo isku duuban ka gobol ahaan iyo dhammaan bulshadeenna. Waa mahadsantii.
Axmed Cabdilaahi Shire su-aalihiisii ahaa number one, su-aasha koowaad oo ahayd dispute area. Waxaan rabaa inaan dhaho saaxiibkay Axmed Cabdilaahi Shire, dispute area waxaan ka baxnay habeenkii taariikhdu ku beegneyd caawa oo kale 2023, oo aynu dareenkeena ku cabirnay doorashadii qof iyo codka ahayd, oo deegaanadeena iyo dalkeena uu galay doorasho qof iyo cod ah oo si nabad ah looga codeeyey. Habeenkaas ayaynu ku cabirnay inaynu ka baxnay dispute area. Xagga mashaariicda haddaan galo, waxaan caddayn ah in mashaariicda ka socda oo haddeer pipeline-ka inoogu jira uu ugu horeeyo mashruuca la yihahdo Barwaaqo, mashruuca labaad ee la yidhahdo food security, mashruuca saddexaad oo la yidhaahdo SSF iyo World Bank.
Afartaa mashruuc waa mashaariic laga fulinayo deegaankeenna oo waddooyinkii ku jiraan oo wax kasta ku jiraan. Taasna caddaynta kale ee laga shaqaynayo ayay u tahay caddayn. Su-aashayda afraad ama saddexaad uu saaxiibka weydiiyey wafdigii uu hogaaminayay guddoomiyaha golaha wakiilada ee halkan idinku yimi, oo ahayd message-kii koowaad oo reer Barameed bixiyeen wuxuu ahaa waddada Ceel Daahir Ceerigaabo in la dhaqaajiyo. Iyadana falilaahi alxamdu waa la dhaqaajiyey, daamurkii waa la keenay, waddadii way socotaa, waxayna maraysaa Midigale haddeer. Insha Allahu magaaladana si deg dega inta insha Allah ilaa 6daa bilood inay soo gaarto ayaan rajaynaynaa. Mashruucaasuna wuu miro dhalay. Guddoonka golaha wakiiladu wafdigii uu hogaaminayana inay ka jawaabeen baan rajaynayaa oo jawaabtu ay bulshaduna aragto. Waa mahadsantihiin.
Dispute area inay ka baxday degmada tan ama deegaankan waxaa caddayn ah mashaariicda laga fulinayo oo guddoomiyaha degmaduna haddaaye marag ka ahaa laba mashruuc oo sida uu hadda sheegay xildhibaan Guuleedna ay ku jiraan. Lagama fuliyo meel dispute oo laysku haysto. Waa World Bank mashaariicdiisa iyo mashaariicda ay UN ku bixinayeen. Taas waa midda ah. Midda waddada, guddiga anigu waxaan ku jiray guddoomiyaha baarlamaanka la socday. Habeenka halkan ku shirna, nin la yidhaahdo Wadaad soo degay ma joogaa? Ay beendhow been lagu cali, nin dhintay nin dheer buu mara gashadaa baa wuxuu yidhi: baahidayada koowaad, taayada labaad, taayada saddexaad waa waddadaasoo dhaqaaqda. Shacabkiina waxaa la isku raacay taasaanu ku raacsanna. Annaguna markaanu noqonnay madaxweyne baan loo tagnay, waxaanu nidhi waddadaas waa inay dhaqaaqdaa. Daamurkii ilaa meesha ugu dambaysa geyn lahaa baa la keenay, waa la soo dejiyey ilaa Hadaaftimo buu faceka kuwaad ahaa ilaa meesha la yidhaha bahalkii. Hadda maalinta dhaweed baa la dhagax dhigay, guddoomiyaha degmada, guddoomiyaha baarlamaanka ayaa daah furay. Midigalay soo maraysa hadda. Waxaana la yidhi wuxuu waa waddo, waxay u baahan tahay wax badan. Ragga degdega ka sugaayow, wax degdegsiimaa haddii la sameeyo waxay noqonayaan wax dhaqso u burbura. Waddadaas waa socotaa, si habsamile bay u socotaa. Dowladda Puntland baa maalgelinaysa, cid kale oo ma garanaysaa la qaybsanaysaa ma jidho. Taasna waa middaa. Odayaasha ka hadlaayay xuduudda iyo Ceerigaabo, dastuurka Puntland qodobkiisa 7aad faqradiisa labaad, saddexaad, afraad waxay dhigaysaa Puntland gobolladeeda iyo xuduudaheedu inay muqadas yihiin, in la ilaashaana inay waajib tahay. Annagana baarlamaanka ah waxaana saaran inaanu xukuumadda ku kor jeegtayno meel allaale iyo meeshii Puntland ka mid ah oo cadow kusoo duulana in la difaaca waa muqadas. Haddana waa ogtihiin culaysyaa jira. Insha Allahu wixiina ka dhimanna ee waa dhaqsaa looga howlgelayo.
Waxaa laga dhaadhiciyey afkaar ah dispute area ayaa tihiin. Dispute area waa ka baxnay, ma nihin, waa ku celcelinaynaa. Waxaan rabaa kelmadeyda labaad inaan ku xoojiyo deegaanka Xarka Dheere 2021-kii mashruuc laga joojiyey ayaa jiray oo uu fulinayo World Bankigu oo ah biyo xireen, kaas oo loo fasaxay haddeer. Sidaa la-aligeed waxaad ku baraarugsanataan oo ogaataan haddaad dispute area tihiin, 2021 meeshaan joogno iyo maanta meeshaan marayno laba meelood ayay kala tahay. Waxaana markhaanti u ah mashruuca la fulinayo oo maalintaa horena ahaa meesha uu taagnaa iyo maanta meel aan taagannahay. Waana isbarbardhig la isbarbardhigi karo, bulshaduna markhaanti ka noqon karto 2021 iyo 2025 meeshaan kala joogno. Waad mahadsantihiin.